Tareenku wuu dheeraynayaa, ciddii soo gaari weyse wuu ka taagayaa. Mar labaad baynu jabaynaa. Ciddii tallaabadaa qaadaana mas-uul ka noqon doonta xag alleh iyo xag bini aadanba. Waa la xisaabtami doonaa.
Haddii uu tareenkii Somaliland kaa tegay, garaadlaawu maanta mawawabaaba kaa yeedhay. Yaa maxaa la xisaabtamay? Yaadse la xisaabtamaysaa? Halkayse xisaabta kuu taalaa? Nin isqadiyey oo xaafadiisii intuu ka ordo duca taalo oo barakaysan, xaafad kale oo abaaraysan u orday, dee doqonnimadii geysay ha ku saldhig oo ha ku joogo. Ma maanta ayay webaadu kaa dhamaatay? War tareenkan waa tegay. Tareenkan Somaliland la idhaahdaa waa dhaqaaqo, welibana waa nooca ugu dheereeyo, abidkaa soo gaari mayside. Adeer, webaada iska daa. Maantana ninkii garaadlaawaha ahaa halkaasi ka maraysa inan waa waxba magarato. Markii shalay la lahaa argada arjoog, aar soo fadhiis, waar salka dhulka dhig, intuu muraayad gebigaygu waa cagaaro akhtaraa u xidhay, uu wix allaali wixii ku daba faylayna u xidhay, buu yidhi innagu tanaynu haysanaa nimcadaa hadaa waa ma garanaysaa sidii lo'da. Yaa maantana waata webaadu ka baxday halkaa qac la qacda xumo. Niyow sanadkani sanad qac ku bilaabmay buu noqday. Somaliland qac unbay ka yeedhsinaysaa ciday aragtay cadowgeygaaba.
Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin.
Waa tahay odaygii waa waashay qac khalaas ilaa masaajidadii, masaajidka in lagu cibaadaysto oo lagu tukado oo Ilaahay lagu baryo oo guri Ilaahay maanu ahayn buu khudbadii jimcaha waxaa lasoo istaagay khudbad jimce oo siyaasad iyo hawlo iyo maxay sameynay kan lagaga sheekeyn. Odaygii qac waa khafiifay. Qacdii hore kusoo dhacday gacantii laabnayd beryaba marna u bidix soo laaban jirnay, marna u midig soo laaban jiray, timuhu ugu baxeenay, garhku ugu baxeen. Intuu 4 cisho meel yaroo halkanoo ku daafada suu u fadhiyey buu intuu markii dambe kasoo baxay buu yihi qolyihii Arsenaashi ayaa la dagaalamayay. Dee dhirbaaxadii kii muxuu ahaa hebel dheere ayaa kusoo dhacdo odayga qacda hore iyadoo haysato waxoogaa maskaxdu yar dhaqaaqday bay tii Muuse iyo Somalilandna ay ugu biirtay. Khalaas, dharku dhigtay, maryaha maba xidhaba, maba feeyooba, masaajidadii buu ka dhex kacaya. Soomaalida noqon dad masaajidada ka dhex kaca oo dawarsada halkaasi ka maraysa. Waa bal marka koowaad qodobadaas iyo qodobo kale muhiima ayaan idiin hayaa ee kulanti wacanoo wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad ee kanaalkeena soo booqatay, beli subscribe noo saar. Haddii aad horey u joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay pagekeenana inoo booqda oo like followba inoo soo saara. Muuqaalka siduu kusoo gaadhana bilaa calaykum waa muhiim ee sheerta iyo laagta ku qabta. Waa heel qarane oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkuu ugu gaarsiiyo gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa.
Maantoo kale haddabana, maantoo kale marka arrin halkan marayo, aniga heestana ay daaran reer Somaliland oo dhanna inay u daaran tahay ayaan jeclahay.
Maxaad igaga goy u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Tareenka Somaliland uu galbadaye, maxaad aniga cawri igaga guri? Adeer, intaa hore laygu taagi waayey, hore ayaa habaar iyo cawri iyo wax kastaba layla soo fadhiisto, macalaafal la soo abaabulayo, waxba iga qaadi waa, waan ka tallaabsaday. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maantaba wabaadooda baxayso, ilmadaasaa uga qubanaysa, ilmada ayaa saa uga qubanayso. Garaadlaawo ha ugu horreeya uu sahayn kari waayey, way meel baa cuncuntay, sidaasuu isku cuncunay gebigiisba iska marsaban ku odhan lahaa. Ismiidaamiska wixii laga marsan jiray, ismiidaami Somaliland la idhahdaa kugu dhacay gebigaaga oo ku haysta meel kasta, saas isuga xoqaya Somaliland, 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 Somaliland. Annagaa kaa daweyn haddaad iska daweyn karin weydi.
Waxaanu u sheegaynaa madaxda ummadda Soomaaliyeed, waddanka si tallaabo uu qaadi karo oo ku socon karo oo lagu wada socon karo waa in lagu dhaqaaqaaye, aan xawli lagu kala tegi karo. In yaroo horumar ah oo 50 sano dabadeed keeni karaysa in la isnaco, in lagu kala tago, in dhibaata ka timaado, waxaa ka wanaagsan slow but sure.
Marka lagu dhaha dhegtaadi meeday inaad tan tiraahdid mooyaane, haddaad tiraahdid waa taa intaad halkaa gacanta kasoo wareejiso, horta waa doqonnimo. 50-ka sano maxaa hadalkiisa soo dhexgelay? Waxba yaanu soo aaraaran, aanu soo warwareegin, aanu marba dhinac hadalkiisa iyo shubkiisa si fiican ayaad u garateen halkaasay maanta ka taagan tahay. Yaa waxa u yar cuntami wada inuu wixii caadi uga dhawaajiyo, Wuu yidhaahdaa hadalkii tareen baa tegaya oo dheeraynaya oo xawli ku socda 50 sano. Waxan oo dhan waxaa ka keenaya qacda ka yeedha xanuunka, ma garanaysa? Haddii ul lagaa jaro meel allaalay meel ay kaagaga dhacday aad garan weydid, aad gebigaagu wada xanuunsatid, aad wada garirtid, halkii gacantaadu gaadhaba ah baad tidhahdaa, waad isqabataa, ah ah ah, waxaad abaari karan weydaa halkii kaagaga dhacday baashuleen garan weysida way kaa yeedhayeen. Yaa kaga duuli garoorka, ma maqli jirtay? Garoorku kaga duuliyay odaygii Muuse ahaa, aniga Muuse niyo wallaahi billahi sumadkiisa ya Somaliland buu gebigeygaba cuncun uga dhigay, cuncun tintiin. Ma maqasheen tintiin nin ku dhex dhacay? Ah buu meel walba halkaa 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 ismiidaamis buu ku riday, ismiidaamis buu ku riday kuwii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisa ahaa. Halkaasay ka maraysa madaxda Soomaaliya. Waa qaar waa shay ula hadlaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud beri hore dharka dhigtay oo maalinba gacan soo duubanayay, maalinba gacan gudaafaday hore halkan hadaa ka soo kacay oo waxa weeyaan muddaba intuu ka yar kaco keynta yar galaa afar kamarood lagu duba ninkii daba ordaya. Waa kaa maanta masaajidada ka dhex kacay. Maxaa u dambeeyey inuu masaajidada ka dhex boodo?
Itoobiya idinma aqoonsan karto, aqoonsi idinma hayso. Waa idin aqoonsan hadday idin dhahdana waxba idinma taro. Dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sabab ha u noqonina.
Yaa dhulku yaanu idin dhaafin oo waxa weeyaan yaanu ina dhaafin taako dhulka Soomaaliya. Wax buu sidaa iskugu dhex darayay, masaajidkii ayuu dhex istaagay sidaa dib maaragtay dad masaajidada ka dawarsan jiro marka saa salaada looga baxo dhex istaagi jiray. Tabnigii uun halkaasay ka maraysaa odaygii, meel aan kasoo noqosho lahayn ayay odaygii ka taagantaho in la qaado oo cilaaj la geeyo mooyaane xal kale odaygii ma la iga waliya biliyata leh. Qac weyn ayaa aada uga yeedhay. Waxa weeyaan maskaxdii baa dhaqaaqday, gebigiisiba uu qaaqulay in hosbitaalka toos loo geeyo, qaybta welibana maad aragtay maskaxda oo la baaro oo inuu qofkan ma garanaysaa yaa ayuu u baahan yahay. Somaliland waxba ha ku xoqxoqan adeer, waxba ha ku xoqxoqa Somaliland. Taadiba dayaca u dhimatay oo dayac u burburtay oo kaaga baahan inaad dayac tirtid intaasoo sanaa joogtaad marba madaxweyne kasoo noqonaysay. Waxa weeyaan adeerow, taada horta hagaajiso. Waxaa dad kale tooda aad uga hadashid, aad ugu soo magaranaysaa hunguri weynaatid, meesha ma taalo, waana kuu doqonnimo. Taada dib ugu noqon ku leeyahay oo taada waxaa ka qaldan horta hagaaji. In badan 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 baanu waxa weeyaan aanu dhowrnay, oonu walaalaysanay, oonu soo dhaweysanay, oon si kasta ka yeelnay, oonu docdocaynay, oon waxba fahmi waa dheg weyn caadiyaaba noqdasho. Waxaanu la dheg weynaa wax yar may ahayne, dee halkan aan jirinba.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikha le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdo waa mid. Markii waktiga ugu dhibka badnaayna xataa kalamaanaan tegin, welina kala tegi mayno.
Waa tahay, waxaan maqli jiray mahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahdaa nin isfaani weerariisu nuugta. Qofku marka maaragtay uu marfuuc iska gebigiisu cayn kala uu noqdo, waxyaalaha qaar afkiisa kama dhowrto, wax walba uu ku hadlaa. Welibana aniga waxaan diiday, ma diidin inuu hadlo oo dee af noole waana hadlaa, ayna waa ciyaabaan maqli jiray. Ma diidin inuu hadlee masaajid dhan oo ummadda muslimiinta ah salaad jimca ay u yimaadeen oo waxa weeyaan laga wacdin lahaa oo waxa weeyaan diinta iyo magaranaysa ayuu intuu dhex istaagay howlo siyaasadeed oo aan oolin oo aan loogu talagelin oo aan ahayn in lala soo dhex istaago ula soo dhex istaagay suufaan welibana ku darsaday. Somaliland iyo Soomaaliya waa mid, halkay mid ka yihiin adeer? Soonigii beri hore ku kala tagnay waa ninka aqligiisu taa siiyey ilaa iyo maanta taa ku dhegani. Ma qof fayuu baynu ku tilmaami karnaa? Arag maxay ummad xanuunsanaya adduunkan ka buuxaan oo gebigooga nooc kale ah. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo. Dhul imisaad iibsatay, war imisaad cuntay, waan dee lagu soo faqfaqin uun oo bahasha waan lagaa daba tegine. Waxa weeyaan ninka mariyey yaa ayaa tahay, kuwa mariyeyna wakadka wagtaa waad hogaaminaysaa. Isku badbedeshaan markuu midi 4 sano joogo, 5 sano uu ka macaasho, ka kalun buu dhahdaa waa balwaayada iga yar kacwalaan, iga yar leexo. Aan dhalay baa tiin, waanu idin wada naqaanaa. Waa tahay, laakiinse weliba leetal waxaan dheg jalaq uma siiyo markaan arko caynkan oo kale. Yaa bal halkaa ila eega, waa hordhac, waa dekadii Berbera ayaa ah xaaladeedu halkaa maraysa, maraakiibta kusoo xidhanaya.
Ee ciidamada kala duwan ee horumarka socda tasaylac iyo waxa weeyaan dekedaha kale ee Somaliland leedahay, xeebaha kale Somaliland leedahay, dhammaantoodna dekada noocaasa inaanu ka dhisno uun baanu anagu u gol leenahay. Horumarkaasaanu ku soconnaa, aanu ku tallaabsanay, cidna dheg jala ku siinay. Weligoodba ayadu ha iska ciyaano, afkaa kala waaxaan aadooda. Waxa weeyaan annaga yah alaahi kulli xaal horta halkaa iga dhig. Ayadu way fara badan yihiin, bal halkan ila eega sawirka qodha iyo xeradin. Aad waxaan u dhaliilayaa reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Yaa doqon walba waad inagu soo dhaweyseen, doqon walba, caayan walba oo waxa weeyaan iska dee socota oo iska dhareer weyn waad inagu soo dhaweyseen oo waxbaad ka dhigteen oo masab baad u yeesheen oo magac baad u yeesheen oo waxa weeyaan hu aan hoygeysi ahayn baad u xidheen. Qodha iyo xeradii noocaasoo maydhan ayaa waxa weeyaan waxaa la yidhi ciirtaa dhamacayada yaqaane inagu dhex nool, inagula soo dhex noolaan jiray. Wixii hadda ka dambeeyay inuu ka taxadirno. Bal halkanna ila fiiriya qodha iyo xeradii.
Saalax waa joogaa Laascaanood Casuura aleeyadigna waa.
Elele waa kaa kaasaad waxaa nagaga dhigteen. Wallaahi fanaaniinteenu iyo waxa weeyaan abwaaniinteenu waa kuwa ugu horeeya ee eedaa maanta leh. Ha waa imisa tira ma leh saa Somaliland lagu soo kala qabtay, dalkii kusoo kala qabtay, dadkii kusoo kala qabtay, wax ka dhigay ee waxa weeyaan deegaankii wax ka dhigay iyo magaaladii wax ka dhigtay, ummadii sare u qaaday, halkaa saaratay, ku xaaray. Maad aragteen bahalka daanyeerka la idhaahdo? Bal orda oo intaad cunto qaataan saxni aad ku ridaan ku siiya, wuu kugu soo xaaray. Abaalguda wuxuu kaaga dhigay saxnigii oo madhan intuu kugu soo xaaro inuu kugu soo tuuro ayuu kaaga dhigay. Noocaasoo midhan baynu haddabana aynu waxa weeyaan godha iyo xeradin aynu wax ka dhignay. Laakiinse waxaan kalaan idiin hayaa laftirkeyga, wallaahi muuqaal aad iyo aad ii cajabiyey oo waxa weeyaan aad iyo aad ula dhacay. Idinkuna markaad maqashaan aad la dhici doontaan. Rag badan oo boqolayaal ah, qof dumar ah oo aqli dhaanta oo marka laysku soo wada ururiyo idil ahaantoodba wallaahi keligeed ka aqli iyo maskax badan oo ka darajo sarreysa. Waad ila fiirsada marka koowaad.
Eelaascaanood wixii dhacayba way dhaceene, waa laydi cafeeyaaye. Dalkiinna hooyo Somaliland ina ayeeyo oo ina ayeeyo, dalkiinna hooyo kaalaya.
Godha iyo xeradii gabadhaas mayna nasab ahay sidaa ula hadtay. Waa gabadh reer Laascaanooda. Haddabana waa gabadh reer Laascaanooda, kuwa hogaaminaya koofiyad baclayaasha ee garaadlaawayaasha. Gabadhaas aqli dhaanta, dadkeygii iyo deegaankeygii la rabta maanta horumarkii Somaliland ku tallaabsatay inay ka qayb ka noqdaan, qayb laxaadle welibana in ay Somaliland nimcaday maanta waxa weeyaan ay haysato ay la qaybsadaan oo aanay marnaba ka qadin. Waa ummad sidaan horeba idigu soo sheegay, muraayadii loo xiri jiray lo'da marka cawska qalala loo dhigay xilliga magaraysa abaaraha loo dhigi jiray cagaarka ahayd loo xiday. Haddabana maanta ayay tii la fool xumaatay. Muraayadunba iska saareenoo waxay arkeen meel aan waxba jirin, oo ma halkan aynu ku dhimanay, oo ma halkan aynu ku dagaalamayno, oo dadkii waxa weeyaan tuumbooyinka waaweyn noo soo xiriiriyey mee dee mooyaane mee beri horey tegeen, tareenkoogu waa orday, waa lanaga dabageeyey. Yeeli mayno bay maanta taagan, yeeli mayno. Hadday tani dhacday qaar badan oo kalaa soo socda, nimcada wallaahi ka qadi mayno bay maanta taagan. Dadkeenu shalay toole aynuu taagi lahay.
Jaamac Siyaadow, soo yaaca, soo yaaca, dalkiinna hooyo kac, laydinkama xigo. Jaamac Siyaadow, soo yaaca. Waxaan la hadlayaa garaadka la yidhaaho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Shaydaan baa ku helay, gala dagaalka. Shaydaan baa laguu soo diray, Farmaajaa laguu soo diray, waxaa lagu macallin baa lagu Faarax Macallin baa laguu soo diray, Cabdiweli baa laguu soo diray. Cadowga ha maqlin, Somaliland baa tahay. Ahlan wasahlan.
Qurunkaa loo soo diray ragga garan waayey ee horkacay qodha iyo xeradin miyayna dhaamin gabadhaa garatee u caddaysa u sheegtay tolkeed bay. Wallaahi waa fariid, waa fariid, wallaahi waa fariid. Warkaale waxaynu cunnaa bay tiri. Jaamac Siyaadow, tolkeyga kuwaa ka dhashay, warkaale waxaan cunnaa. Bal horta idinkuu soo horeeya, kuwa kale way iska soo kiin raaci doonaan. Yaa garaadkeygii bay la hadashay, yaa iska garaadlaa balkeer macaaneyn iyada darteed ku xaq dhowre ayay la hadashay. Tiri waa reer sidan isku soo dhaano, waa balaayadaasaa lagu soo diray. Warkaale halkan aad wax ka too wax ka noqon kartaayo lagugu tixgelinayaa. Haddaba Dhulbahanta waa kan kuwa lala hadlayaa, waa kan gebigiisuba waa dhaansan yahay, hawadu ka baxsan yahay, waa booyadaa khamrigaa socota.
Nin isaaqooba gadhaana. Anigu waxaa bixinayaa 20 kilomitir baa bixinayaa badayda. 20 kilomitir baad leedahay Etoobiya, Oromiya oo walaalahay weeye. Anigu abagadhaa baan ah. Seeba aniga Daaroodi waala, aniga Daaroodi waala, qayb lacag aniga. Anigu abagadhaa, anigu abagadhaa baan ahay.
Inaad abugadhaa tahay laba cabdina iskuma aha ahyaan, waad isku caddaysay waxaad ahaydba.
Waa ummad kusii fogaan maaye. Horta marka koowaad waxaan idin leeyahay, sidaad muuqaalka idiin soo gaaro, sheertay laagta ku qabta. Dadkaan aadka u jeclahay ee reer Somaliland aha burburanaya qalbigaaga quruxda badan laha igu soo eeginaya. Si kasta haddaba intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeeni. Waxaan aad idinka mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawateen. Inta ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaa wada laydmo, waxaad iga tagay sidaas iyo nabaadiin. Guul Somaliland, award Somaliland, insha Allahu tacaala.